Abwaan ku salaamaya, abwaan ku salaamaya, soo
Waan jeclaan lahay.
Soo dhig hadalka, iska daba
Caawa ina fadhiistaan laakiin jeclaan lahay bareed reerka nasitid oo adoo soo fadhiistid meesha.
Balde maawalana weerdiiba waa la hadlo.
Annaga hadlayna Iska daba hadalgeli waa wada
Furun baa furan. Ciise ka jawaaba, Ciise ka jawaaba, awe Ciise.
War abwaanka siiya, abwaanmalo siiya.
Waa iska daba
Abwaanka maya, maya kuu fadhiyo.
Abwaanka yara siiyo bal
Abwaanka
isku
isyara dhegeysta moogtahay.
Muudgal madaalo, muudgal banaada ka fogow madaalo.
Ciisana inaad ku yara dabaqtiin maaha moogta.
Ma isku qurxinaysiin, isku qurxiya hayawaan aamusan.
Madaalo muudgal bal miskiinta waxaan sheeganaya. Warniyow, aniga masaakiin yar baan ni arkaa gebigiina maaragtay. Wallaahi Cabdiraxmaan Buuraha Samaroon oo dhan ayaa ka taajirsan. Lacagta Cabdiraxmaan Buuraha haysto nin Ciise keliya iyo lacagta Samaroon oo dhan haystaan haddaa la isku keeno waa isla ekaanaysaa. Marka niyow nin maa loogu faanaani ma yihi, ma fahantay? Maal iyo waxa anu kuguma faanayaba niyow. Xilal iyo karti iyo waddan ani saddex magaalaan ka taliya inaad ero nin xiniyalo Soomaaliga ninka waxaanay maanta u landheeraysan inaa Samaroon hal magaalo Boorama aan xoraysan karin inay ii indha inay ii boodboodaan. Daniyo waktigaa keenay inaanu nila kakaftamaba laangaabyadiina noocaasa niyo nacalaa bin ku yaala inigoo laangaaba oo Boorama maanta fanaankaaga imankayn. War Nimcaan Hilaac hooyadii baa ka xanuunsan, Boorama soo geli kartaa miskiin.
Ma maag baad qaadanaysaa? Ma miig baad qaadanaysaa, Muuse? Waa caytami, waa ceeb.
Waa la kaftamayaa meeshay dhegeyso inaad aniga isagu ima ammaanin. Mayg baa qaadanaysaa, wuxuu ka sheekeynaya wax qaamuus iminka muu ammaanay aniga kan abwaanku ugu qoran tahay muxuu ahaa? Warni adoo haddaa abwaanta
Adigu adigu afkaaga iska hagaajiso. Adigu nin Soomaaliyeed baa taho, Ciise, afkaaga iska hagaajiso.
Abwaan Abwaan iska daas ka neefsadee, bini aadan weeyaan, neefsayn aad neefso.
Adoo Hiidku gaadhay, adoo hiidku gaadhay, baleeg waa kaa soo la baxaya niyo.
Neefso.
Anu waan iska aamusnaa waayo waxaan nin laandheero Soomaaliyeed oo waxaan gudo iyo waxaan gala la garanay waa masaakiin. Boorama fanaankoogu ma iman karo. Maaragtay hooyadii oo xanuunsan xataa ma soo siyaaran karo. Wuxuu meelaha iyo SSC Khaatumo iyo meelaha buu ciil la joogaa niyo, oo meelaha bay mara yar gorgoradoo lululaan. Nacalaa bihin ku yaal. Warniyo gorgoradana wadatiin, mid baa iminka halkan la socday bay gorgoradana wadatiin. Boorama ma ka taagi kartaan? Wax taariikha maa leedihin? Anu waxaan kugu dul maamulaa Somaliland oon ama barasaab ku ah, immigration ku ah, ayaa hoos joogtaay ood hoos sacabinaysaa, hadhowna sacabadaa soo lulaysaa, bariiska xag hore kasoo doonanaysa. Maalintan xafladda dhigay safka horaa soo gelaysiin, bariiska ayaa guranaysiin. Waana ku cimaamadaynaa xitaa gorgor baa hiidku gaadho hal libaax ku dhifta. Waan yaabay baana. Warniyow an waxaan yaqaanaa miskiiniin yar, dad yaroo ani baa la dhahaa brother. Geeska Afrikaan ka tiriya, Africa Union baa xakumaa Africa, waxaa maxaa la dhahdaa, ururkaygaad baan maamulaa, Ethiopian ka taliyaa. In adeer maanta laga daba fadhiyaa maaragtay madaxweyne ku-xigeen, dowladda madaxweyne, dowlad deegaanka ku-xigeen, meel kasta haystaa, xilal kasta meeshii la yimaado Ciise power awooddeedaan ku galaa. Ethiopia on alef Cabdi ila anaa riday. Waa kaa ninkaa ogaadeen meeshaa uu fadhiya. Aniga ogaadeen fartaan doonaan ka qoraa meesha Ethiopia. Aniga gobolkayga askar bay yihiin ba hadday rabaan ogaadeen ha ii soo fadhiisa. Ninkaa ogaadeen waa rabaan, waa la kaftami karaa, laakiin adi miskiin baa tahay, maxaan kaala kaftami? Adi Boorama xor kuma ahay, maxaan kaala kaftami? Bal adigu ninkaa miskiinka marna aniga ii sacabinaya, mar Jigjiga tagaye usoo sacabinaya Soomaali Galbeed, mar Hargeysa tagaye Isaaq dabada ululaya. Meydkaagii baad aasan kar leedahaybe intaa lagaa dilaa lagu war aasa meydkaaga duhur cad ma is xoreyn kartaa? Nacalaa baa miskiinkaga yaal. Warniyow anu maygna lama qaadan rabo, ma garanaysaa? Laakiin waa nila in yar baan
Nacdasha iska daa Muuse, nacdasha iska daa Muuse.
Haya haya haya, may nacdal waa nacdal waan ka Waa khaldan, waa khaldan, bini'aadam baan.
Waa waalantahay. Macoy waa Ciise waa macoynay ikaadi aniga weyne, aniga qaamusay weyne.
Abwaanka weyne, abwaanka weyne.
Abwaanow Muudkay galniyo, war muudkay gal, warkiin Saadiq iyo kane
Aniga maad dhamaysan.
Iyo abwaankan waaba mayg weli may arkinba. Warniyo waa
Inaad maya dee xaashawa dhamaystay soo Muusow soo ma dhamayn.
War dhegeyso, waa la isdhalfeeya dhulkan, caadi baa lagu dhalfayn, waana dhegeysan. Muudka xajiso, reerkaaga difaac hadday taa leedahay. Abwaan baan leeyahay, waan gartaa awowgiiba
Waaye inaad
Naagtaaga naagtaadaa kaaga baahane.
xagga
Naagtaadaa kaaga baahane.
Inaad abwaan muudka galdee waa soo dhamaystay abwaana muudka siidaa inaad siidaa.
Waar muudgal eeg adiga Muudgal iska daa abwaanku, adiga muudgalkiin Sadiiqow hiidkaan ku gaadhsiisani adoo adkaysanayo miskiin yaroo waxaa tahay.
Masaakiin oo aniga ii aan addoon ii ah, mar Isaaq addoon ah, mar Jigjiga addoon ah, iyo anigoo Etoobiya ah. Waran gobolkayga sita anaa maamusha, meel kasta xil kasta anaa haysta. Aw barra adma xilalkayga ma qabsan kartaa? Miskiin baa tee. Adoo meel kasta miskiinka ah oo meel kasta maaragtay bini'aadan ku hoos nool, inaad fahamtid 2025 adoo addoona Canfar Cali sheeganaya oo iga hoos baxsado, Canfar ku orday oo mar Canfar Cali iska xaadirinaya, mar Soomaali kasoo horjeesanaya. Aniga adiga leeda Soomaali ma tiid. War anigu Soomaali ba uma baahni, halkaa baan jooga, anaa lay baahan yahay. Soomaali oo dhan baan xakumaa. Adi maxaad haysataa? Miskiin yaroo xataa bilaa taariikhe. War niyo anu nin Ciiso waxaan ahay laba dhikiloodla. Laba nin baa mayga iska daba qaata, waqtiga waa qaadanaya. Gorgorow ha iga kaftami, tobankayga maridh caadiisii. War niyow, anigu haddaan nin Ciise ahay, ninkaa waxaan ahay maanta Geeska Afrika ka taliya, Somaliland kugu dul maamula, Hargeysa kugu dul maamula, waxaan jeedaa Boorame, Etoobiya kugu dul maamula, Jibuuti kugu dul maamula. Addoon baa ay tahay mid miskiin oo Qaamuus la yidhahdo. Waxaan akrinay agaasimayaal akrinay, agaasimaha Air Jabuuti. War Air Jabuuti Isaaq baa maamulada, magaciisa soo sheeg. Hal agaasim magaciisa ma sheegi kartaa waxaad akrinaysa? War niyow, Jabuuti hal wasiir oo wasiirka beerahaad ku leedahay, kaana Soomaalinimaan kugu siiyey, kaana walaalnimo iyo Soomaalinimaan kugu siiyey, waabaan kaa ceshanayaaba kaana haddaa iswalwaashi. Ma aragti? Haddaad saa isku sii walwaashidna, Boram iyo Bakina reerkaygaaban soo furayaaban iyo waa lagu waayi doonaaba. Mustaqbalka soo socda waxaa la odhan doonaa Samaroon xagguu degi jiray, ya inay Isaaqiga kaa qabanayaan hamoodiniyo. Maad garatay? Marka niyow, Somaliland haddaan imanana waad noo shaqaysaa, shaqaalaa noo tahay, annagaa ku maamulna. Jabuuti haddaad tahayna dee waa kabaha noo baalashaysaa. Etoobiya haddaan imanana wax alla waxaa ka tahay shaah kama caanaysid, meel kasta addoontayda ku tahay. Ani iima faani kartid, ninaad u faani kartid u faan. Haddii kaloo cay meesha la soo fadhidina dee iska caytan. TikTok haddaa isku xoreynaysa 2025, TikTok baa wad ciyaa xor ka raadinaysaa miya? TikTok maa lagu kala xoroobaniyo? War qoriga qaado, ii imo, halkan baan joogaaye, Xariirad baan maamulaa, ii imo. Shalay nin baa lagaa dilay, waa kii odaygaagu ooyey lahaa waan ka barakacnay Xariirad. Waan ku hayaa fiidogan kuu daaray haddaad rabtid, laakiin inaan fiidoyaal rabo halkan dad waan wadnaha kiciyo ma rabi saacadda. Mad garata? Waana la wala ogyahay fiidiyogaagu wuxuu yaallaa. Kaagii shalay Boorama lagu dhex dilay waa kii ooyey, xariifkii Jarmal jooga, waa kii ilaha ma Booramaan jooga, ma halkan baan ku kaftami karaa, waa adigii ooyey. Qaate. Marka adigoo masaakiina oo ani addoonii ah inaad TikTok iska xoraysid, anaa kuu ogolba walaalkay. TikTok iska xoree, miskiinka maaragtay qaamuusoo la karbaashi oo leeyahay wuxuu daaray video la yidhaahdo safiirka. Wuxuu hadlayay nin la yidhaahdo maaragtay DJ Mange. DJ Mange Jabuuti baa ayaa laga tarxiilay buu akrinay, ayaa ka tarxiilay. Baasaboor Jabuutiyaan wataa ninkii, waa nin Jabuutiyaan dhalada oo Ciise.
Laba soo gala, Ciisow.
Qaamuus waan kuu dhiibaya.
Laba soo gala, maya, saddex soo gala.
Qaamuus waa dhameeya.
Maya, kelmadda idhaaniyo waa reedhe.
War Su-aasha ay weydiiyey.
Meeg 12 saac.
Su-aasha weydii.
Dee yaa tuuray? Abwaanka waa khalad eh.
Laba soo gala.
Halow, halow, halow. Hala soo celiyo Abwaanka waa ceeb saan ilma adeerayaal.
Yaa qaamuus yaa tuuray? Soo celiya abwaanka, soo celiya.
Abwaanka la soo celiyo.
May joog madaalo ii joog.
Muuse waa soo qaban sama abwaan.
War sugaa soo dhiga.
Gacanteedu dhiibtay. Waayahay, waayahay, anaa lay weyneeyey, anaa lay weyneeyey miya? Muudgal, muudgal.
Horde.
Muudgal waaye.
Waa Waa ugaaskii.
Muudgal. War ab waa raali noqo, ab waa naga ku raali gelinayna inta lagu tuuray.
Gorgoro waa seede meesha.
Hadalka
Inaad dee muud gala.
Gorgorow.
Dee muud gala, inaad dee muud gala. Maxay tahay?
Ciise waa loo hadlay, Samaroon Siciid baa hadlay, muudka gala.
Inaad dee way muud gala. Waayahay, horta ab waan kaa raali gelinayaa in addoontaadii, masaakiintaadii, dadka aad gacanta ku lahayd, dadka aad doosan jirtay, dadkaad maamulan jirtay inay ku gacan dhaafno, waanu kaa raali gelinaynaa. Mar labaadna waxaan kaa raali gelinaa turistaa lagu tuuray. Waa Ciise hiidkii baa gaadhayo, wax waa iska dumar oo waa kii ninkiiba lahaa mataqaanaa war danaakilaba waa laga helaa dad la daawadana dumar Cumar Xiise. Yacni nothing baa laga soo qaaday, waxba aan ahayn, reer aan jirin. Waa waxaa warkana sii sida, warkana soo sida. Condom baa tihiin, isticmaal baa tihiin iyo dad la isticmaala oo condoma Oon waxba ahayn baa tihiin, parasite baa tihiin dadka ku dul noolniyo. Misaa adoo parasite oo qof ahayn oo doobi karin oo hadli karin ayaad meeshan inta soo fadhiistay aad odhanaysaa wax ii sheega. Waryaa, wiil abqariya baan ahay, wiil halgamaa dhalay baa. Haye, iyadoo boqolaal lagaa dilay anakana lahayd yaa Soomaali, goormay Soomaali noqotaa? Ciise Soomaali weeyaan miyaa 2025-ka hees lagugu soo qaadanayo oo Soomaalina lagaa dhigayn? Haye, markaad aragtid Cafar baa tirahda yaa Soomaaliyay, tolo ay baad ku leedahay, tolo ay rag may kaa saaraysaa markaa? Waryaa, dhul baa lagaa qaaday oo deegaamaa lagaa qaaday oo mataqaanaa maati baa lagaa dhigay oo gabadh yaroo gashaantiya oo guduudan ayaa lagu moodaa. Hadda ma garata, gabadh yaroo gashaantiya ayaa lagu moodaa. Waryaa, samakaa meel ku sheeg baa lagu yidhi, oo mataqaanaay araab meel ku sheeg, oo biyo kulul meel ku sheeg, rafe Ciise meel ku sheeg. Ma ku sheegi kartaa dambal meel? Ma ku sheegi kartaa miskiin yahow, miskiin ku dhalay dhidigii? Haye, meel ma ku sheegi kartaa? Mise halka adigoo googarad xidhan soo fadhiisanaysaa gashaantiya oo haweeney buuran oo beri weyna? Annagu ma wax rabtaa inaan berida weyn markaa ka taabsan? Yaakhi, yaakhi, yaakhi baad iminka kuwaas haddaanu ku qabanno oo labadaa naas intaanu qabano caana ka nuugno oo saa kuu qaban labadaa naas, ma waxaaba kaa saaraysaa? Ma rag bay waxaas kaa celinaysaa? Yaakhi bara kaa celinaysaa iminka? Waryaa, wiilkii halgamaagu dhalay baan ahay. Dhigoodii dhigiinii hore ahaa dul ayaan daran, weligiinba waad dabacsanaydeen. Maalin dareereed filnimo Ciise bay leeyihiin oo lagu danaystaa. Farasku way jeceleen faras daaqid markay teeda noqotaa darmaa laga eegin, dayax meel joogan xidigaha laga danaynayn. Shamsa daahiraan nahay duurkii Subeer Samaroon. Waryaa, wiilliga welaaba kor fadhiya oo indho gudguduudan oo laandheera ah oo kibraaniyan iyo Shamsa daahiraan nahay diirkii Subeer Samaroon oo kuwii dunida maamuli jiray. Habar Cafaamaana dusha sare anaa saaran iyo tiirka oogada. Mar haddaan dadnimo loo sinin, maxay doodu keentay? Cabdoo la isku dabadaal. Miskiin miskiin dhalay baa halka soo fadhiyo inuu aniga wax ii sheega rabo. Wiil adiga oo kale wax ma ii sheegi